Dhawaantan ayay ahayd markii ciidamada booliiska ee Somaliland ay bartamaha magaalada Hargeysa kasoo xidheen Injineer Cabdi Duco oo ah muwaadin Somalilander ah, islamarkaana inta badan aragtidiisa ku baahiya baraha bulshada ay ku wada xidhiidho. Subaxnimadii hore ee saaka ayaa waxaa la keenay maxkamadda gobolka Maroodijeex. Dhegeysiga maxkamadda oo ay albaabadu u xidhnaayeen kadib waxaa loo jaray rumaan 7 maalmood ah oo dib loogu celiyay xarunta CID da Hargeysa. Haddaba qaar ka mid ah saxaabta iyo helada Injineer Cabdi Duco, iyaguna xaadir ku ah barxadda hore ee maxkamadda gobolka Maroodijeex, ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana ay sheegeen sida ay uga xun yihiin xadhigga lagula kacay Injineer Cabdi Duco ay ku tilmaameen inuu yahay mid baalmarsan sharciga. Waxaana madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ay ka codsadeen inuu si deg deg ah xorriyaddiisa ugu soo celiyo Injineer Cabdi Duco, oo ay sheegeen in aanu xilligan ku habboonayn xadhiggiisu, islamar ahaantaana aanu qaban karin xarunta CID da uu xilligan ku xidhan yahay xaaladiisa caafimaad.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha afraad ee 2020-ka, waxaan joognaa afaafka hore ee maxkamadda gobolka Maroodijeex, halkaasoo saaka subaxnimadii hore la keenay saaxiibkayo Cabdi Maxamed Daahir Cabdi Duco, oo ay 16-kii bisha ciidamada booliska Somaliland ka soo xidheen bartamaha suuqa Hargeysa sifo aan waafaqsanayn sharciga. Cabdi oo ah nin dhallinyaro ah, kana mid ah dhallinyarada baraha bulshada wax ku qora, ahna dadkaas ugu caqliga badan aan is leenahay xilligan dhallinyarada nool, wuxuu ku jiraa dhallinyarada ugu caqliga wanaagsan leh. Waxaan ka xunnahay in aragtidiisa shakhsiga ah ee uu baraha bulshada ku qoro ama uu si shakhsiyana ula wadaago bulshada in lagu colaadiyo laguna xidho. Cabdi maaha qof ciidamale, maaha qof hubaysan, maaha qof kooxo awoodale ku dhex jira, maaha Cabdi nin u qalma in inta aad yar la xidho lagu xidho xarumo aan lagu talagelin dadka bulshada rayidka. Cabdi ma istaahilo inuu ku jiro xarunta argixisada loogu talagalay ay maalgelisay dowladda UK ee ku taalla Hargeysa. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in maalintii labaad Cabdi ayna suuro gelin inay arkaan saaxiibadiisa iyo qaraabadiisu, oo ay ku adkaysanayaan ciidamada sirdoonka Somaliland inay Cabdi halkaasi ku awdaan. Oo runtii aan aad iyo aad uga xunnahay. Cabdi maaha qof ku niyad jabaya tallaabooyinka ay qaadayaan cid kasta oo ka xun aragtidiisa, hadday tahay laamaha dowladda iyo hadday tahay cid kastoo ay kaashanayaan, cid kastoo kaashanaysaba.
Waxaanu maanta halkan u nimid maxkamadda gobolka Cabdi Duco oo ku xidhan ilaa habeen hore laga qafaashay suuqa dhexdiisa, oo ku xidhan xarunta CID da, weliba qaybta argagixisada. Waxaanu aada uga xunnahay in qof muwaadina oo xaq u leh inuu hadlo iyo wixii sax u arkaba inuu sheego in lagu xidho meel loogu talagalay dad xag jira ama argagixiso ama qaranka duminaya. Waxaan u soo jeedinaynaa madaxweynaha iyo cid kastoo ku lug leh. Cabdi Duco maaha nin u qalmeyn lagu xidho halkaa, nin qarankiisa jecelo, qarankiisa dhisanaya, weliba dhalinyarada ugu firfircoon ka mid ah weeye. Isla mar ahaantaana waa nin xanuunsanaya oo dhaawac ayaan dhawe dirqi kaga soo kacay. Madana madaxweyne, waxaanu kuu soo jeedinaynaa adiga oo shalay fasaxay maxaabiistii xanuunka dartii inaad maantana haddana jeelka dib u buuxisaa waa hagardaamo aada u weyn. Waxaanu codsanaynaa, maadaama adduunkiiba nin la xidhay iska daayay, ciddii suuqa maraysay ay guryahoodii joogaan, inaad haddana aad Cabdi jeelka ku hayso, aad baan uga xunnahay. Fadlan waxaan codsanaynaa in xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo, maadaamaanay caddayn wixii lagu haysto ama lasoo caddeeyo wixii lagu haysto isagoo dibadda jooga sifo sharciya.
Maanta waxaanu halkan u taagannahay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex xadhig xaqdarro ah oo lagula kacay Injineer Cabdi Duco habeeno dhoweyd. Fariintan halkan uga daraya waxay tahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu ugu horeeyo. Maanta waxyaalahay Somaliland ku dhisan tahay waxaa ka mid ah ilaalinta sharciga iyo dhowrista xorriyatul qowlka. Labadaasina maanta Somaliland waxay u muuqatay inay meesha ka sii baxayaan, hoos u dhac weyni uu jiro. Labadaasina haddii meesha ka baxaan, jiritaanka qaranka Somaliland iyo wada noolaanshaha bulshadu inay meesha ka baxdaabay u dhowdahay. Waxyaalaha foolxumada ah ee maanta Cabdi Duco lagula kacay waxaa ka mid ah in sifo sharciga ka baxsan loo xidhay, weliba in lagu xidhay meelo aan lagu talagelin muxuu ahaa dadka muwaadiniinta ah ee Somaliland. Waxaa lagu xidhay meelo lagu talagalay dadka argagixisada ah ee kiisaska waaweyn gala. Waxaa loo diiday inay waalidkii booqdaan. Arrintaasina waxay sawir khaldan ka bixinaysaa dhismaha qaranka Somaliland oo in badan ku faana ilaalinta sharciga iyo xorriyatul qowlka. Xukuumadda Somaliland iyo cid kastoo uu Cabdi Duco u xidhay waxaan ugu baaqaynaa inay sharciga ilaaliyaan iyo xorriyatul qowlka.
Saaka u nimi maxkamadda gobolka Maroodijeex inaannu bal ugu yaraan aragno Cabdi Maxamed Daahir Cabdi Ducooye kiiska loo haysto, laakiin waa la koontrabaaniyey oo waa la soo kalihiyey.
6dii subaxnimo ayaa la keenay maxkamadda si aanay cidina indhaha uga qaadin. Shalay toole waxaa loo diiday inay hooyadii aragto, waxaanay duuti ku tahay xeerka maxaabiista oo oggolaanaya in qofka ay arki karaan eheladiisa, qareennadiisa, xigtadiisa iyo saaxiibadii, cid kasta oo u baahdo, islamarkaana uu u baahdo isagu. Waxaa kale oo la yaaba ah, Cabdi Maxamed Daahir waxaa lagu xidhay xarunta la dagaalanka argagixisada. 24 cishaan beri ku jiray, cid ku arki kartaa haba yaraatee ma jirto.
Waxaan arkayna ee khaladaadka dhacaya, qof kastoo bini aadama xorriyad buu leeyahay inuu ku hadlo. Saaka xilli hore ayaan ka soo baxnay guryahayaga, waxaan uga soo baxnay si aanu u tusno dowladayada iyo bulshadayadaba halka uu Cabdi muhiim positionku muhiimka uu nagaga jiro. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha, maxkamadda, guddoomiyaha maxkamadda sare, dhammaan qof kasta oo daneeya jiritaanka Somaliland oo ka mid ah bulshada reer Somaliland, wayn wada leenahay dalka, waxaynu u wada leenahay inaynu nabadiisa ilaalino, ammaankiisa ilaalino, ayn sugno. Laakiinse ma aha in qofku haddii uu fikirkiisa cabiro lagu ciqaabo jeel. Qofka marka la xidho waa in loo maraa sifo lagu xidho. Sifada lagu xidhayaa horta maxay tahay? Qofka waa in qof haysta ama qof ka dambeeya waxa lagu xidhayo. Maan arag weliga qof la xidhay, laakiinse ujeeddada loo xidhay wax allaala wax ay ku sugantay aanay jirinba. Iminka Cabdi Duco wuu xidhan yahay, muxuu xidhan yahay? Su-aasha horta joogta in la isweydiiyo, qofka xidhay waa kuma? Xaggee ayaa ka socota arrinku? Hadday xagga xukuumadda ka socoto, waxaa leeyahay xukuumadda Somaliland uu ugu horreey madaxweynaha Somaliland, guddoomiyaha maxkamadda sare, dhammaan hay'adaha sirdoonka, amniga iyo sirdoonka, waxaan leeyahay horta qofka marka lasoo xidhayo waa in la maraa shar. Waxaan leenahay qawaaniin inoo yaallo aynu raacno. Sifada qofka lagu xidho waa inay noqotaa ma mid madaniya mise waa mid kale? Waa in la isweydiiya qofku muxuu galabsaday. Halka iminka Cabdi Duco lagu xidhay maaha qof u qalmo barta lagu xidhay. Waxaa lagu xidhaa qofka argagixisada ah ama dalkiisa amni darro ku samaynaya. Amni darro kumuu samaynin, waa mawaadin reer Somaliland, waa arday reer Somaliland, waa dhalinyaro reer Somaliland. Wuxuu leeyahay fikir wax lagu bedeli karo. Anu waxaan filaya keliya waxa lagu xidhan yahay fikirkiisa uu cabirayo. Qof kasta oo kule lug arrinka uu Cabdi Duco ku xidhan yahay, waxaan ka codsanayaa, si sharaf leh uga codsanaynaa dhammaantayo, in si xorriyadiisa si xalaala loogu soo celiyo.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikoronto, SomNews TV, Hargeysa.